Marka ay hooyadu umusho, waxaa jira xanuuno maskaxda oo ku dhici kara oo aynu u baahan nahay inaynu si dhow u ogaano. Saddex xaaladood baa jira. Midda koowaad waxaa la dhahaa postpartum blues. Aad bay caan u tahay, 85% hooyadu markay umusho, maadaama ay hurdo la-aan ku dhacdo, maadaama hormoonadeeda isbedelayaan, inay werwer dareento, inay yaro diiqa dareento, cadho fara badan yeelato, stress yeelato, way dhacdaa. Midaasi aad bay caan u tahay, wax mushkiladana ma laha. Maalmo waa inay kaga dhammaato, 3 ilaa 3 cisho ilaa isbuuc. Waxaa jirta postpartum depression xaalad la yidhaahdo. Wiigag ka bacdi bay taasi waxa weeyaan bilaabantaa. Werwer fara badan haddii uu joogsado, werwarkii uu baabi'i waayo, stresskii sii farabato, nafteedii hooyadu ay daryeeli kari weydo, ilmaheedii yar ay daryeeli kari weydo, murugo fara badan, oohin fara badan, walbahaar fara badan ay yeelato, markaas waxay u baahan tahay in attention iyo ka warhayn dheeraada loo sameeyo, dhakhtar maskaxdana lala xidhiidhsiiyo. Way sii kordhi kartaa psychosis xaalad la yidhaahdo, amba in postpartum psychosis, haddii hooyada waxaan dadka u muuqan iyada ay aragto, haddii ay maqasho waxaan dadku maqlaynin, haddii ay waxyaabo kale aaminto, waxa weeyaan waxyaabo qaldan iyadoo ku hadlaysa la arko, haddii ilmaheedii ay isku dayeyso in waxa weeyaan ay dhib u geysato ama ay dhaawacdo. Waynu ognahay hooyadu marnaba kuma dhici karto ama kuma soo dhacaan inay ilmaheedii yar ay dhashay, ay soo dihatay, ay dhaawac gaadhsiiso. Haddii laakiin taasi dhacdo, taasi waa xaalad kasii darantii labaadaynu ka hadlaynay, waxayna u baahan tahay in si deg dega dhakhtar xanuunada maskaxda loola xidhiidhsiiyo. Sidaas waa inaynu kala ogaano, waa inaynu ogaanana in hooyadu ay u baahan tahay level walba qorshe gaara iyo dawo gaara.